Su-aasha annagoo ku dhex jirna, waalidiintu inay ciyaalka tarbiyadeeyaan, soo laftirkoodu uma baahna inay qaataan aqoon ay ku tarbiyadeeyaan?
Seminar ha. Waalidiinteena intooda badan ma garanayan sida tarbiya loo tarbiyeeyo. Ummadaha adduunka kaleento, Maleeshiya, wadamada horumaray, Singapore oo kaleento, waxay leeyihiin maalmo gaara oo waalidka la baro sida ilmaha loo tarbiyeeyo. Oo matala maalmaha iskuulka la xiraayo kaleento, maalmaha iskuulka la furaayo kaleento, sida ilmaha ula dhaqmi lahaayeen, nafsiyadda ilmaha. Marka parent day iska wadankan Kenya wuu leeyahay, anaga aan joogno maalin lala hadla, laakiin inkastoo Kenya, dowladda Kenya dowlad muslim aysan ahayn, haddana wadamadaas maxay ahata islaamka maalin waxaa jirta waalidka la wacyigeliyo oo inta loo yeero la baro carruurta si ula dhaqmayaan. Carabtu way leeyihiin marka barnaamijyada. Marka waalidkeena maanta wuxuu ka baahi weyn u qabaa sida ilmaha loo barbaro inay bartaan, iyo waalidiinta hadda mustaqbal inay waalid noqdaan rabo oo hadda inay guurso daayar soo korayso. Kulli carruurta tarbiyadooda mas'uuliyad weyn waaye, Ilaahayna aakhira uu ku weydiin doono. Laakiin ilmaheena badanaa dal lagama galo, bal xataa qorshe la'aan iska dhashaanbo. Masaafo iyo khudbo siro iyo wax maanta dhan maxay ahayd aan loo fikraynin iyo cunuga ifka ku imaanaya, hadhowna ma helayo wixii loo baahnaa. Meelahaas uu isaga ka korayo. Marka waxaa jiilasha u dayacan yihiin waxaas waay. Qof kastoo hadduu cunuga tuug noqdo kaleeto ama hadduu cunuga qof dil badan noqdo kaleeto, kulli tarbiyadaa soo halowday, tarbiya halowday waay. Waa qofkii oo tarbiyada ka halowday.
Xaafadii kaga soo halowday.
Xaafadii kaga soo halowday. Marka iskama cunuga dembi ma gelin, laakiin tarbiyadiisa halowday.
Sax. Maraaxil tarbiya weliba mawduuc aada u weynaa oo ugu faahfaahsan arrimahan aan maanta ka hadlayno, maraaxil tarbiya ay marto, kusoo dhawow.
Haa, marxaladda ay marayso tarbiyada waxaa waaye marxaladda u horeysato waxay ka bilaabanaysaa xusnul ikhtiyaar. Labadii qofka qofku guursanayo iska fiiriyo. Hadda dhalinyarada u sheegaynaa umul ciyaal inaad ka fikirto haddaa aabba tahay, ilmahaada hooyada qofki u noqon lahaa inaad ka fikirto, gabadhan ilmaheeda aabba qofkii u noqon lahaa inuu ka fikiro. Halkaasay horta tarbiyada kasoo bilaabanaysaa, oo ah qofka aad nolosha la wadaagayso ma yahay aabbihii ilmaha kula korin lahaa ama hooyadii ilmahaada ku aamini lahayd. Hadduu ikhtiyaarka halo uu tooso, tarbiyada qeyb xoog lobay toostay. Haddii hooyo fiican, addunya mataac wa khayru mataaci almar'atu saalix, noloshu waa raaxo, raaxadeedana waa gabar wanaagsan. Haddii hooyo wanaagsan oo aaminka ah ilmahaada u hesho, jus kabiir oo tarbiyada way xalisantay. Haddii aabo wanaagsan oo mas-uul ah, rijaal qawaamuuna cala nisaa, aabo qawaam ah, mas-uuliyaddii ilmihiisa garanaya, aan iska fufudaanaynin, aan iska dhacdhacaynin, caruurtiisa ka warqabo, ka maqnaanaynin, dayacaynin, asagana saasoo kaleento ilmihii aaba. Haddaba warbixino maalin Mareykan la sheegay, ilmaha fowdadu hadda la celin la ayaa la dhahay 30% waxay dhahay ilmaha dowlad shaqaysto oo wax qabsada ilmaha aaba soo barbaariyay waay dhahan. Ilmaha lamaaro loo laayahana waxay dhahan waa ilmaha hooyo keliya soo korisay. Sababta marta waqtiyada dambe ilma aabay u baahanayaan, soo qaangaaraan, aabbo ay ka baqayaan oo mas-uuliyaddiisa ay ka heebeysana, waa inuu guriga joogaa. Haddii aabbo joogin, adeer, abti, awoowe, waa inuu qof badiila jooga. Marka tarbiyada horta kolkaasi kasoo bilaabanaysaa.
Labadii waalid inay
Labadii waalidad in isdoorta, dad fiican oo munaasab isku ah inay isdoortaan. Tan labaad, cunuga markuu caloosha galo, Qur-aankan wuu sheegay Maryamo markay uur ka yeelatay Ilaahay suu u xifdiyey, fakulii washrabii la dhahay, maqari cayni fa imaata. Marka kana hooyada daryeel gaara, nafsiyadeeda in la ilaaliyo inta cunuga uur caloosha ku jiro.